Daahir ah Cadnaan buu wuxuu ku yidhi, aniga xaaskaygu way xanuunsan tahay, waxay qabtaa xanuun nafsiya. Hameenkii markay seexato wayba iska socotaaba iyadoo huruda. Waxaa laga yaabaa inay soo baxdo, jikada gasho, cunto kariso, cunto cunto, weel dhaqdo, guriga tirtirto. Iyadoo hurda bay waxay rabto qabataaba. Waxaa laga yaabaa inay nafteeda dhib u geysato, meelaha ku dhacdo, ama intay albaabka furto ay iska baxdo, ama waxaa laga yaabaaba inay idinka dhib idiin geysato. Xaaskaygu iyadoo hurday adduunkoo dhan qastaaba, subaxiina aniga maba ahayn bay tirahda wixii wax qasiyey. Waxaa la sameeyaa marka markay seexanayso waa la xidhxidhaa, lugihii gacmaha laga xidhxidhaa, ama haddii kale qolka ay hurdo baa korka lagaga qufulaa. Ee xaaskaaga u tago, waxaad ku tidhaahdaa, gabadhan qol gaara seexi, markay sidaa u gamaadana qolka korka kaga quful, cudurkaasay qabtaay, saas ku dhe. Ninkii Cadnaana xaaskiisii buu u yimid Khataa'im, wuu u yeedhay, qol gaaruu la tegey. Wuxuu yihi, gabadhan sidaas iyo sidaas weeyaane, markay gamaado intaad qol gaara seexisid albaabka korka kaga quful.